Waa qadar waxaas inay dhacaan, dhimashadaasi looxulmaxfuudka ku qorayd. Waa qadar waxaas inay dhacaan, dhimashadaasi looxulmaxfuudka ku qorayd. In la sabro ayaan u baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha reer Fiqishini inay sabir ka qaataan, in caqligu shaqeeyo, in talada midaysan ay shaqayso.
Waxaan halkan ka guddoomayaa tacsida ummadda halkan isugu timid ee culimo leh, ee cuqaal leh. Maanta oo halkan aanu xabaal wadareed aanu runtii u aasnay 21 qof ah. Waa uga tacsidaas waa idinka guddoonni.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa dhacdadii ka dhacday degmada Ari Caddeeye oo ay ku geeriyoodeen dad ehelah. Marka ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen baan halkan tacsi ballaadhan uga diraynaa. Cadama Allahu ajrakum, ina lilahi maa akhada wamaa actaa wakullu shayin cindahu biajalin musammaa. Dhacdadaas xanuunka badan inayna soo martay inaynu isaga tacsiyeyno, gaar ahaanna qoyskii iyo ehelooyinkii ay ka baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba ka siiyo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadka ehelka ah ee shalay ku geeriyooday sida dulmiga ah ee magaalada Adhi Caddeeye. Ilahay waxaan uga barnaa dembigooda inuu dhaafo kuwii dhintay, kuwa dhaawacana Ilahay u bogadhado, ehelkiina Ilahay samir iimaan inuu siiyo waanu Ilahay weydiinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee degaanka degan ee dhibaatada ka dul dhacday, waxaan ugu baaqaynaa walaalihii dhibaatadu gaadhay sabir inay qaataan, walaalihii dhibaatadu ka timidna inay dhaahin wanaagsan oo degdega la yimaadaan oo walaalahood soo celisa. Dadkii dhintay soo noqon maayaane. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amnigiiyo islaaxii inuu iyo wadajirkii inuu noo soo celiyo, colaadana halkaa inaga xakameeyo.
Dadka geeriyooday ee abriyada ah iyo dadkay ka geeriyoodeen oo annagoo dhan ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr qaba hanaga siiyo. Waana ka tacsiyeynaynaa musiibada intaa leeg dadkay ku dhacday, annagoo dhan bayna nagu dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan nagu soo celin taasoo kale. Waa fidno wareegaysa oo Soomaaliya meelo badan ama ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhex socota muddo badan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu fitnadaas kor nooga qaado.
Halkan waxaan baaq ka diranaa cuqaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Baaq nabadeed baanu ka soo jeedinaynaa. Baaqaasaan u dirano laba beelood oo walaala ah dagaalkii ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye oo shalay ugu dambeysay. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii halkaa kaga dhintay ee Waqooyi Bari ka dhintay, maamul goboleedka Waqooyi Bari ka dhintay, ee labada raas ee Fiqishin iyo Jaamac Siyaad ee walaalaha isku degaanka ee halkaa ku dhintay iyo intii ku dhaawacmatayba, waxaan leenahay intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto. Way naga wada dhinteen, Waqooyi Bari oo dhan bay ka dhinteen. Labada raas walaalaha waa dadka yagii, shacabka yagi weeye. Intii ku dhaawacmatana Ilaahay u booga dhagaan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in colaadaas dib dambe Ilaahay uusan nagu soo celin, Ilaahay intaa nagaga afjaro. Baaqaa nabadeed baan sii daynaynaa. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed waxa Soomaaliya ku hadla dhibaata ka jirto colaadahaas, iyagana waxaan ugu baaqanaa nabad baan ugu baaqanaa.
Annagoo ah cuqaasha Waqooyi Bari, waxaanu ka tacsiyeynaynaa marka ugu horeysa dhacdadii dhacday shalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Dadka shalay ku dhintay halkaa ee labada beelood ahaa, labada dhinacba waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa kadib waxaanu leenahay meel kasta oo dhibaato ka dhacday ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliya ku hadasha, iyadana waa baaq baanu ka direynaa. Iyada iyo kii shalay ka dhacayba halkaa baaq baanu ka direynaa. Baaqaas oo aanu u direyno dhacdadii dhacday iyo dadkii haddii la kuu roon yahay meel kasta jooga baanu leenahay ha la joojiyo xabadda, wada hadal iyo nabad ha lagu fadhiisto. Intaasaan kusoo dhaweynayaa, intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakatu.
Halkan waxaanu isugu nimi dhammaan cuqaashii Waqooyi Bari, majority halkan aanu joognaa. Waxaanu isugu nimi oo na soo kiciyey inaanu halka ka diro tacsi iyo baaq nabadeed. Marka hore waxaanu leenahay waa tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii shalay halkaa ku dhintay Adhi Caddeeye ee dagaalka foosha xumi ka dhacay, runtii waa uga tacsiyadaynaynaa cid kastoo waxaas ku dhacay. Dhibaato intaasaa ugu yar.
Halkaa ha lagu joojiyo oo ha lagu xakameeyo oo wax dambeeyay dhicin. Intaasi waa tacsidii. Baaqa nabadeed. War walaalayaal, nabad baa naas la nuuga leh, dhibi intaa ha inoogu filaato. Hubka dhiga oo qoryaha dhiga oo xaydaamkii nabadda kusoo noqda. Nabaddu iyadaa dani inoogu jirtaa. Qoys baa tihiin, Jaacsiyaad iyo Fiqishinni, dad isdhalay baa tihiin, dad ihela baa tihiin, abti iyo adeer iyo ilmaabti iyo walaal baa tihiin. Xabadda halkaa ku joojiya dhammaantiin. Dagaalkii iyana Sanaa ka dhacay ee Bohgayslabe iyo Maxamuud, iyana halka baaq nabadeed baan uga jeedinaynaa. Runtii waxaa dagaal fool xun oo waxashnimo.
Dadku waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad boqolaal sano isla deganaa, xigta iyo xigaalo ah. Laakiin dalkan galabta u taagannahay inaan ka tacsiyeyno kana hadalno dhacdadii ka dhacday maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan degmada Ari Caddeeye, oo dad iskugu jira cuqaal, haween iyo dad kaleba lagu laayay 21 oo dilwadareeda, xabaalo wadareedna saakay loogu sameeyey magaalada Laascaano. Runtii waxay ahayd dhacdo qalbiyadeena gilgishay, aada iyo aada aan ula yaabnay, dhacdo ugub ah, lama filaan ah, oo aanan filaynin in sidaas dad tiro intaas la ega hal mar. Dad waa laisdili jiray, waxna waa dhici jireen, qof waa la dili jiray, qof aar waa u dhici jireen, ayadaba taas ayadoon xaq ahayn. Laakiin in ma arkinin oo tiro intaas la eg hal mar sidaas loo wada xasuuqo, ay maanta aan wada aragnay sawiradoodii in xabaalo wadareed cagaf loogu qoday, macnihii inta god la qaadsii waayey. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin la yaab leh, waana arrin aan aada iyo aada uga xanuunsanay. Dhacdadaas shalay dhacday, shalay markii akhbaartaasu na soo gaartay ilaa iyo saacaddan oona hadlayno waxaan ku jirnay shirar isdaba jooga. Shalay intii dhacdadu markay dhacday macluumaadka aruurintiisa xalaan fadhiisanay, saakaan shir kale la fadhiisanay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo runtii maamulkaas ka tirsan ayaan saaka aroortii is aragnay. Duhurkii sidaas oo kaleeto shiraraan galnay. Galabtadan waxaan soo gogol galay dee maamulka Waqooyi Bari qabiilow ka kooban yahay, qabiilka Dhulbahantaha ah, oo runtii iyagu ay ka dhacday dhacdada dhibka meesha ka dhacay. Cuqaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo xildhibaanadoodii ayaa noo yimid galabtaan isqaabilnay. Runtii aada iyo aad ayay uga xumaayeen, dareen aad iyo aada u sareeya ayay ka muujiyeen. Dadku waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad boqolaal sano isla deganaa, xigta iyo xigaalo ah.